Halka aad weli nagala socotaanna waa Fogaal Aragga Somali Cable, xaruntiisa magaalada Nairobi. Ururka Kaalo ayaa qalab caafimaad gaarsiiyey qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka ee magaalada Buuhoodle oo xilligan ay ka jirto baahi caafimaad. Warbixintani waxaa inoo eegayaa wariyahayaga Cali Dhagjar.
Ururka Kaalo oo ka shaqeeya horumarinta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, fadhigiisuna yahay waddanka Norway, ayaa agab caafimaad waxa uu guddoonsiiyey xarumaha caafimaadka ee ku yaalla magaalada Buuhoodle, gaar ahaan xarumaha loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka. Waxaana xarumahaasi ku sugnaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta caafimaadka Buuhoodle, waxayna soo dhoweeyeen deeqdan ururka Kaalo ugu deeqay xarumaha caafimaadka ee ku yaalla Buuhoodle. Fu'aad Cabdi Warsame oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururkaasi ayaana isagoo halkaa ka hadlay, iyo Faarax Xaaji Cabdi oo ku hadlayey madaxa hay-adda maxalliga SRO, iyo qaar ka mid ah bahda caafimaadka ee deegaanka Buuhoodle oo sheegay inay adeegan ay u baahnaayeen.
Magacay waa Fuaad Xasan Masha. Waxaan maanta ku soo wareegnay afarta MCH ee ku yaala magaalada Buuhoodle, taasi oo aan maanta u qaybinay saanaad yaro qalab caafimaad, inaanu soo booqanno, xaaladooda eegno, wixii aan tari karnana aanu soo tarno. Safarka aanu halka ku nimi, waxaanu kaga soo baxnay magaalada Laascaanood ilaa iyo Buuhoodle. Waxaanu soo marnay gabdhihii aanu dhowr sano ka hor ka qaadnay magaalada Widhwidh, Xaradanka, Buuhoodle, oo ka shaqaynaya MCH-yadii ay aanu ka soo qaadnay ee laga shaqaalaysiiyey. Xaggaasaanu ugu tagnay oo aan ku guddoonsiinay qalab caafimaad oonu soo booqanay xaaladooda. Werwer markaanu ka soo tagnay, waxaanu tagnay magaalada Xaradanka la yidhaahdo oo aanu MCH keeda tagnay oo aan qalab saanaad usoo qaybinay. Gabdhihii aanu wax soo barnay ee deegaanadii kusoo noqday ka shaqeeyana aanu la kulanay oon xaalkooga soo ogaanay. Ugu dambaystii waxaanu magaalada Buuhoodle ka waxaan magaalada Buuhoodle afartan MCH ku yaalla ayaanu iyagana soo marnay, aanu iyaguna qalab caafimaad oo birth kit ama baalka qalabka lagu mula ah aanu iyagana aanu guddoonsiinay maanta.
Way soo booqdeen, way arkeen wixii waxa weye talageliyaa iyo waxaana waxa weeye way siiyeen. Awalbana waxa weeye waxay caafimaadka waxa weeye qayb bay ka qaadan jireen Laascaanood ha u badnaatee. Halkana way soo gaadheen oo sidii si la-eg, iyada oo nerska iyo waxaana ay waxa weeye tababar ay u sameeyaan oo muddaba ay soconaysay. Iminkana waxa weeye uu Fu'aadna halkan uu joogo oo aan u dhiibi doono. Sidaasaa waxa weye arrimuhu u socdaan. Cid walibana waxa weeye meesheeda waa inay wixii la qabanayo ay ka qabataa. Annagu waxaan nahay ururka SRO. Biyihiina waa laydiin sii daayey, haddana waxa weeye waa pipeline-kiina waa la soo daynaya, waa la xidhaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Keliya waxaa lagu shaqeeyaa WFP baa waxay keentaa supplementary. Marka maadaama WFP na xogaagaa yar keento oo dee intaa yar lagu qaato dadkii kaadharkaas aan u samayno ay leeyihiin, baa shaqaalihii iyagoo volunteer iska jooga, MCH-aduna sidii way u furan yihiin. Tallaalkiina waxaa keenta qoladii iskooda, weli tallaalkina keenta, raashinkana iyagaa keena, WFP da keena. Laakiin barnaamijkii UNICEF-ta ee dee ugu qiimaha badnaa ee dee kidkii MCH ku soconayay, mushaharooyinka ku soconayay, kirooyinka guriga ku soconayay, wasiirkaa jooji. Marka iminka hadda saasaan ku shaqaynaa barnaamijka ayada WFP da iyo tallaalkii oo ah karownka ah ee xanaanada yaala oo kii outreachka dee xaafadaha.
Magacaygu waa Maxamuud Axmed Daad. Waxaan halkaan waa MCH ka gobolka Cayn ee kan weeye caafimaadka gobolka Cayn ee marka looga hadlayo publica, meelaha publicada ummadda maaragtay ay dhex u tahay. Waana MCH waxaa lagu magacaabaa MCH ka Alraxma. Laba qaybood isugu jira oo kaydka gobolkan halka baan ugu kaydina haddii maadaama aynu dhul iska fulin aan degannahay oo dhul hawda degannahay, haddii dhibaata dhacdo daawo iyo qalab halkan baan ugu kaydinaa. Hooyada iyo dhallaanka baan lagu daryeelaa, halkan baanu ku xanaanaynaa.
Ugu dambeyntiina mas-uuliyiintan ka socday ururka Kaalo ayaa booqday afarta MCH ee ku yaalla magaalada Buuhoodle, waxayna ay gaadhsiiyeen agab caafimaad oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka. Waxaana si weyn u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta caafimaadka ee ku nool deegaanka Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.